Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaab Somali TV. Kusoo dhawaada warka habeennimo hadahan oo kale aad ka daawataan istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena caawa kuwooda ugu waaweyn hadduu Alla inoo ogolaadana waxaa ka mid ah: ciidamada NISA ayaa maanta xirta xarunta weyn ee shirkadda Hormuud. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa diiday wax ka beddelka xeerka isasaarka doorashooyinka. Ciidamo caraysan ayaa qabsaday kontaroolka waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Ciidamada NISA ayaa maanta xirtay xarunta weyn ee shirkadda Hormuud. Hanad Cali Guuleed ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa goordhow xiray xarunta ugu weyn ee shirkadda Hormuud ee suuqa Bakaaraha. Wararka ayaa intaa kusii daraya in ciidanka NISA ay xarunta ku weerareen saddex cabdibile, iyadoo gebi ahaanba albaabada u laabay xaruntaasi oo ah midda ugu weyn ee shirkadda Hormuud. Sidoo kale ciidanka NISA ayaa waxay xireen xarunta weyn ee Salaam Bank ee suuqa Bakaaraha. Askarta NISA iyo ilaalada Hormuud ee xarunta Bakaaraha ayaa qarka u saarmay inuu dagaal uu dhexmaro. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib saacado uun markii uu maamulka shirkadda Hormuud uu soo saaray qoraal uu ku eedeynayo NISA, inkastoo NISA iska fogeysay inay xadgudub kula kacday shirkadda Hormuud. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay xirtay xarunta shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank ee Trebiano, taasoo markaasi saameysay howlaha shirkadda u haysay bulshada Soomaaliyeed. Xanad Cali Guleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa diiday wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka isasaarka doorashooyinka. Muuse Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad ku ansixiyay xeerka doorashooyinka maamulkaasi, iyaga oo ka soo saaray wax ka beddel ay ku sameeyeen golaha guurtida Somaliland, sida lagu baahiyay barta Facebook ee golaha. Waxaa cod aqlabiyad weyn ah lagu ansixiyay xeerka lambar 91 sidii hore golaha uu ansixiyay, meeshana lagaga saaray wax ka beddelkii guurtida golaha oo ay fadhiyeen 71 xildhibaan. Waxaa sidoo kale golaha codeeyay amaba ogol qaatay 69 xildhibaan, iyadoo uu aamusay keliya hal xildhibaan, mana jirin xildhibaan kale oo diiday. Guddoomiyuhu ma uusan codayn sida ku cad xeerka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay golaha guurtida Somaliland. Xeerkan ayaa hadda u gudbi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu leh awoodda ugu dambeysa ee dhaqangelinta xeerka. Golaha guurtida ayaa xeerkan kusoo kordhiyey in xisbiyadu ay ku baxaan cod haldheeri ah. Doorashada Somaliland ayaa dib u dhacday iyada oo taliska Muuse Biixi Cabdi lagu eedeeyey in ay wadaan awood muruqsi.
Ciidamo caraysan ayaa maanta qabsaday bar kontarool oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Nuur Shiinaha ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay xalay xirteen bar kontarool oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan, taasi oo keentay inay xirtaan kontarool ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasi oo keentay in ay xirmaan wadooyinka isku socodka iyo sidoo kale gaadiidka oo muhiim u ah dadweynaha. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba diiday inay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka gudbaan halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in bar kontaroolkaasi ay ku xaniban yihiin gaadiidka kala duwan ee xamuulka, waxaana durbaba bilaabatay waan waan la xiriirta arrintan in la dhexdhexaadiyo. Ciidankan gadoodsan iyo saraakiisha horkacaysa ayaa waxaa hadda lagu qancinayaa inay jidka ay furaan islamarkaana fasaxaan gaadiidka ku xaniban halkaasi. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa dhankooda sheegay in muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, kuna adkaystay inaysan furi doonin waddada ilaa iyo ay ka helayaan xuquuqdooda kaga maqan maamulka Puntland, sida ay u sheegaan warbaahinta. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana durbaba saameynta dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi laga dareemay waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Ee xarunta gobolka Mudug. Gadoodka ciidamadan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Puntland ay wajahayso kacdoon ciidan, waxaana Garowe ka taagan xiisad kale oo u dhexeysa ciidamada Danab ee maamulkaas iyo madaxtooyada, kuwaasi oo ka hor yimid dib u doorashada Madaxweyne Saciid Deni.
Duqeymaha ay ciidamada Israa'il ka wadaan marinka Gaza ayaa galaya maalintii 100aad. Dagaalada ka soconaya magaalada Gaza oo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ayaa hadda soconaya 100 maalmood, iyadoona ay guuldaraysteen dhammaan dadaaladii lagu doonayay in lagu sameeyo xabad joojin rasmi ah. Kumanaan qof ayaa ku dhimanaya dagaalada halkaasi ka soconaya, halka dhaawacana aan la soo koobi karin qiyaastiisa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo aad ka daawanayseen Kaab Somaali TV, stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Bushra ayaa idin waramaya. Dhammaanteena nabadgelyo.